Aysanna suuragalna ahayn, dhibna inoo horseedayso. Marka modelka, siduu Afyare sheegay, modelka dhib ma laha. Waxaa muhiim ah, Soomaaliya, this is the key, waxaa muhiim ah in la isku raaco, yacni dadka Soomaaliyeed ee talada dalkooda ayagu iskale oo ay matalaan xukuumadda hadda jirta, Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, kuwa gobollada, kuwa joogaya, kuwa maqan, siyaasiyiinta kaleeto, ummadda Soomaaliyeed guraa, in la isku raaco doorasho raalli la isaga yahay. Doorashada raalli la isaga yahay waxay noqon kartaa tii Xasan Sheekh legitimacyga siisay. Nuqsaan bay yahankaa tii mar kasta oo aynu dowladda. Aniga waxaan arkaa danger waxa weeyaan ilaa Carta rajaa jirtay, inkastoo kufaakucu badnaa oo dhib jirtay. You know why? Because dowladda noo xoogsanaysay. Labadii regime ugu dambeeyey, kii Madaxweyne Xasan Farmaajo madaxweynaha ka ahaa iyo kan Xasan Sheekh madaxda ka yahay, statekii waa inoo soo xoogsaday, intii hore soo xoogsaday, laakiin dangerkii marka stateku markuu xoogsado laba dariiq buu mid aadi kara: in institutionsku xoogsadaan oo dowladnimadu ay hana qaato, iyo in dowladnimadu uu afduubo nin oo markaa aan ku noqono, wuxuu u bixiyey Cabdinaasir regression ama inaan relapse ku noqono meesha. Aniga waxaan ka baqayaa hadda sababta dangerka aan aada ugu aragno oo ugu arki weynay waqtigii Cabdiqaasim, waqtigii maaragtay, maxaa la yihahdaa, Sheekh Shariif, Xasan Sheekhii hore aan u arki weynay waxa weeye dowladnimadii baa inoo soo xoogsanaysa. Therefore awooddii lagu afduubi karay dowladnimada iyo dadka ayaa hadda xoogan. Marka waa inaan hadda taa ka feejignaanaa. Sidaa daraaddeed today everything else doesn't matter. Today waa inay jirtaa in lagu heshiiyo in doorasho ay dhacdo. Doorashadaasi waxay noqonayso waxay ka imaanaysaa heshiiskay ka imaanaysaa. Marka inagu hadda iskuma mashquulinayno the model of election, waxaas expertska u derina, laakiin waxaa muhiima in la isku raaco inaan doorasho Xasan Sheekh leeyahay ama nin kaleeto leeyahay, hal nina leeyahay, inaysan dhicin, ay noqoto mid la isku raacsan yahay. Haddaan intaa isku raacno, waxaynu samaynay horumar.
Waa mahadsantahay, Dr. Keynan.